Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa fiidnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku fashilmi karta istaraatiijiyad ay ku doonaysa inay dib u dhigto doorashada dalka xilli mucaaradka ay isha ku hayaan sida loo wajihi doono. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yari ayaa ah guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya, iyadoo Arbacada soo socota 27-ka bishan ay ku beegan tahay ayaa la filayaa inay hor tagaan guddiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay soo bandhigi doonaan hanaanka doorashada dalka ee loo mari doono. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa dhankooda xurguf ee ka dhex dhalatay arrinta doorashada iyo xisbiga ay dowladda soo wadato ayaana ka dhex ogan. Tooshka ku ifiya dowladda dib u dhigista dhegaysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa culays kala keeni doona oo dowladda madaxda hadda hogaamisa aysan suurtagal u ahayn muddo kororsi xukunka ah. Warar kale ayaa sheegaya in shir ay yeelan doonaan hoggaanka Nabad iyo Nolol si looga baaqsado kacdoono ka dhalan kara falcelinta dacwaddii dib looga dhigay ilaa 2021-ka ayaa dad badani ay isweydiinayaan xaalka soo kordhi doona. Dhanka kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay ku howlan yihiin samaynta ciidamo gaar ah oo ay yeelanaysa maamulka Galmudug, kuwaasoo isugu jira boolis iyo darwiish. Fiqi ayaa tilmaamay inay haatan wadaan diyaarinta sharciga lagu aas-aasi lahaa ciidamadaasi si ay Galmudug u sugato amniga deegaanadeeda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in aan laga maarmi doonin wixii iskaashi iyo caawinaad oo dhinaca dowladda ah inta laga dhisayo booliska Galmudug. Booliska Galmudug sharciga lagu aas-aasay waan soo wadnaa, isagaa kow ka ah Galmudug inay booliskeeda, amnigeeda iyo daraawiishteeda ay yeelato. Dowladda federaalkana waa soo gurmatay, ciidamada jooga oo dhan dowladda federaalka ayay raacsan yihiin. Biyo sacbadaada looga dhergaa in aan booliskeena iyo ciidankeena aas-aasano, ciidanka dowladda federaalka iskaashi iyo caawinaad meelaha aan dabooli weyno, maadaama dhaqaale nagu filan ayaamahan hore aanan haysanin ayay noqonaysaa. Laakiin shaqo adag ayaa taala, la xisaabtan dhaba ayaan ogolnahay, baarlamaan waan ka soo shaqaynay, ayuu yidhi wasiirka cusub ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ciidamo fara badan oo heer federaal ah ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, kuwaasoo badi la geeyey xilligii doorashada kadib markii laga qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Deegaanada Galmudug sidoo kale waxaa xilligan ku xoogan deegaanada qaar Al-Shabaab, kuwaas oo gacanta ku haya magaalooyin muhiim u ah maamulkaasi. Dhanka kale, Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax gaarigiisa saaka lagula eegtay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Gaab oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in gaariga qaraxa lala eegtay oo ahaa Toyota Hilux ama Qooqan uu geeyey xafiiskiisa shaqada, kadibna uu gaariga soo laabtay isagoo doonaya inuu soo qaado sarkaal kale, balse la qarxiyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu caafimaad qabo isla markaana uu aad uga xun yahay dhacdadaasi. Jenaraal Cali Gaab ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku dhintay mid ka mid ah ilaaladiisa oo uu magaciisa ku sheegay Xamse Xasan Axmed, sidoo kalena ay ugu dhaawacmeen saddex kale oo ilaaladiisa ah, isagoo u rajeeyay caafimaad degdega. Xaaladda meesha uu qaraxa ka dhacaya haatan degan, waxaana si caadi ah ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa isu socodka dadka iyo gaadiidka intaba. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxan, sida lagu shaaciyey war ay ku baahiyeen baraha internetka ay ku leeyihiin. Dhanka kale, iyadoo Puntland ay xaalado cakiran oo dhanka amniga ah ay ka jireen maalmihii lasoo dhaafay, haddana waxaa kasii dartay khilaaf u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka, waxayna arrintu gaartay in dagaal dhanka warbaahinta ah uu yimaado. Khilaafka ayaa maraya heer madaxweyne ku-xigeenka Puntland laga mamnuuco inuu adeegsado warbaahinta maamulka, taas oo ku qasabtay inuu abuurto bogog uu gaar u leeyahay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa markii hore isku khilaafay xilka qaadis lagu sameeyey mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka madaxtooyada. Madaxweyne Deni ayaa xilka ka qaaday taliye ku-xigeenka ilaalada madaxtooyada, wuxuuna durbo u magacaabo mid kale. Arrintaas ayaa waxaa ka soo horjeestay ku-xigeenkiisa Karaash oo waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadista iyo magacaabista labaduba. Walaac weyn ayaa soo kordhay kadib markii khilaafku u gudbay dhanka warbaahinta. Tacsiyu Axmed Karaash u diray guddoomiyihii gobolka Mudug ee qarax lagu dilay ayaa laga saaray bogga telefishinka Puntland oo markii hore lagu daabacay. Dhanka kale, wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay madaafiic ku garaaceen deegaanka Shalambood ee gobolkaasi, gaar ahaan xaafado ay degan yihiin dad rayda. Guddoomiyaha deegaankaasi Nuur Cusmaan Raagi oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay duqeeyeen gudaha deegaanka kadib markii qarax miina halkaasi lagula eegtay kolonyo ay wateen. Raage ayaa tilmaamay inuu jiro khasaare kala duwan, balse ay haatan wadaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi, dibna ay faahfaahin ka bixin doonaan. Shalambood oo ka mid ah deegaanada muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn sababta ay AMISOM hoowayaasha ugu garaacday deegaanadaasi oo dad shacab ah ay ku nool yihiin. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa waxaa dhibaato xooggan ay u geystaan dadka rayidka ah mar kasta oo qarax lala eegtay, iyagoo fura rasaas aan loo meeldayin. Gobolka Shabeellaha Hoose oo ka socda howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu weeraraa ciidamada hubanta xilli ay isaga kala gooshayaan deegaanada kale ee gobolkaasi oo ay weli ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Hore ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ka hadlay go'aankii shalay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay markii saddexaad dib ugu dhigtay dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id warbaahinta uga qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay taagan tahay meeshii ugu tageen 4 sano ka hor, islamarkaana uusan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid arrintaasi. Waxa uu sheegay in dacwadda badda ay hogaaminayeen qareeno caalami ah oo Soomaali ah oo ay ka mid tahay Muna Sharma, islamarkaana meesha laga saaray oo ilaa haddana aysan jirin cid lagu bedelay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaki badan ka muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay dib u dhigista dacwadda, isagoona ku eedeeyey in shacabka ay u been sheegayso, iyadoo tilmaamtay in ay diidaneed dib u dhigista dacwadda. Waa siduu hadalku dhigay. Dacwadda badda 4 sano ku dhowaad waxay taagan tahay meeshii aan uga tagnay, waxaana dib loo dhigi karaa oo keliya marka labada dal ay heshiis ku yihiin markii koowaad. Labaad iyo saddexaad waxaa la aqbalay codsiga Kenya oo keliya. Arrintaasi sax ma ahan. Haddii ay jirtana dowladdeena diidaneed dib u dhigista dacwadda, caddaymaha la wadaagta shacabka, hadal keliya looma baahna, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda ICJ ayaa markii saddexaad dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona maxkamadda ICJ caddaysay in ilaa 15-ka bisha Maarch sannadda 2021-ka dib loo dhigo wakhtiga garmaqalka dacwadda badda sabab la xiriira xanuunka cudurka corona. Maxkamadda ICJ waxay 15-ka ilaa 18-ka bisha Maarch sannadda 2021-ka ay dhegaysan doontaa dacwadda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale 17-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maarch sannadda 2021-kana la dhegaysan doono dacwadda Kenya ee ku doonaysa badda Soomaaliya. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliya oo loo diray baarlamaanka Soomaaliya lalana socodsiiyey ururada caalamiga ah iyo dalal dhowr ah ayaa walaac looga muujiyey joogitaanka ciidamada Itoobiya ee aan ka midka ahayn AMISOM ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in joogitaanka ciidamada Itoobiya ay xadgudub ku tahay heshiiska Soomaaliya iyo AMISOM ee qeexaya baaxadda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ayaa qoraalka ku sheegay inay aad uga naxeen dhacdadii 4-tii May ee ciidamada Itoobiya ay ku soo rideen diyaarad shacab ah oo ka degi lahayd garoonka diyaaradaha magaalada Berdaale ee gobolka Baay, iyo weliba jawaabtii jeesjeeska ahayd oo Itoobiyaanka ay ka bixiyeen dhacdadaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Itoobiya ay sanadihii dhawaa faragelin toosa ku hayeen arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, ayagoo ujeedkoodu yahay in doorashooyinka gobollada ay dhan kale u weeciyaan. Xisbiyada ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah oo huwaysan ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, ayaga oo wada howlgal lagu kala dhantaalayo, islamarkaana xasilooni darro loogu abuurayo maamulka Jubbaland, kadib markii ay ku guuldareysteen in doorashada Jubbaland ay u weeciyaan dhankii ay rabtay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in arrimahan oo dhan ujeedka kama dambaysta ah ee laga leeyahay uu yahay in lagu farageliyo doorashada federaalka ee sanadkan dhacaysa. Xadgudubyada la iska indhatiraya ee ciidamada Itoobiya ku hayaan madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya waxaa qayb ahaan mas'uul ka ah guuldarrada wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francesco Madeira, kaasi oo laga rabay inuu xaqiijiyo in sumcadda AMISOM aysan waxyeeleynin damac juqraafi siyaasadeed ee xubin ka mid ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka ayaa ugu dambeyn ku baaqay in baarlamaanka Soomaaliya ay baaraan dhacdadii lagu soo riday diyaaradda. Sidoo kale ururka Midowga Afrika ayaa loogu codsaday qoraalka in ay baaraan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya oo sumcad darro ku ah AMISOM, iyo in guddoomiyaha Midowga Afrika uu bedelo wakiilka Soomaaliya. Qoraalka ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka dalbaday baaritaan ku saabsan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya oo xadgudub ku ah qaraarka 733 ee 1992-dii, kaas oo Soomaaliya ku soo rogay cunaqabateynta hubka. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Kismaayo ay gurigeeda kala baxeen haweeney caana. Haweeneydan ayaa lagu magacaabaa Aamina Shukri Ibraahim, waxayna ka tirsan tahay golaha isbedeldoonka Jubbaland, lamana oga sababta ka dambaysa in lala baxo. Qaar ka mid ah ehelada Aamino oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Jubbaland ay ka dambeeyeen falkaasi. Ciidamada la baxay haweeneydan ayaan la ogeyn halkay u kaxaysteen. Aamina Shukri Ibraahim waxay ka mid tahay dumarka uga caansan magaalada Kismaayo. Waayihii ugu dambeeyey waxay caan ku ahayd doodaha loogu soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe oo dhowaan la heshiiyey Cabdirashiid Xidig oo ay golaha isbedeldoonka madaxweyne u doorteen, balse qayb ka noqon waaya heshiiskii uu galay. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka maamulka Jubbaland oo arrintaani ku saabsan. Jubbaland oo tan iyo markii loo doortay Axmed Madoobe lugaha la sii galaysa xiisado siyaasadeed oo khatar ah, ayaa waxaa muddooyinkan dambe muuqatay in isku soo dhawaasho u dhexaysa dhinacyada isku haya hoggaanka maamulkaasi kadib heshiiskii ka dhacay dalka Kenya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media,